Isaaqow see dareeme, see dareeme, Isaaqow see dareeme, Asadiyaanow see dareeme, Laasacaanood see ka dareeme, see ka dareeme Asadiyaanow Laasacaanood. Wareedhe, ilaa ra-iisul wasaaraha waxa telefoonada dabka ka riday oo bateri low teleefonka ka dhiga ilaa walaalow gacali waa xildhibaanadii Isaaqe barakac ku ahaa magaalada Muqdisho ee heblaayo Gobsan ay hogaamayda yaa. Marka kalena luuqyada waxa weye laga caynaya Laasacaanood, marka kaleetana qalbiga laga jeceliyo. Waxa la ra-iisul wasaare, walaalo waa ku baryaha, iwadee dee, ii wadee, waxa weeye ayayday baa kasoo jeeda Dhulbahantee, dee aniga Laasacaanood igu dar safarkaaga. Naa waxba kugu dari mayna, naga taga. Blaayo Gobsan iyo barakac baad aad ku tahay Muqdisho, bele ku qaadatay. Soo tii meelaha ka cayayda maa Laasacaanood iyada iyo firkeedaba. Haa, qalbadii baa waxa weeye jabtay. Tuuladii Garawaahaydna banaanbax baa ka socda maanta oo laga banaanbaxayo leey Laasacaanood baa ra-iisul wasaarihii ka degaya. Wiilkii ina Diyaano ahaa caro iyo waxa weeye baalkii sheeg iyo ciil uu qabo dartiid qol buu isku xira, asagoo odhanaya waxaan xirayaa gabadha la yidhaahdo Fahiimo Quuje ayaan xirayaa oo waxa weeye qabanayaa oo waxa weeye anigaba ii gafta asoo dhahayo. Waxa weeye markay dacaydiisi u socon weyda, dabeedna ra-iisul wasaarihii baa inta wacay buu wuxuu yidhi: "Uma dhawaa kartid gabadhaa yar, uma dhawaa kartid Fahiimo Quujaha." Dee annagu waxaana u sheegnay, waxaanu dhahnay gabadhaasu dee waa xaawataakada nool weeye Dhulbahanta ilaashada. Midda kale waxaa isaga darsan heblaayo Diyaano inay waxa weeye meeshu Muqdisho tahay iyo inay Qardho tahay ayaa isaga darsan. Halkaasba waxa weeye uu hilmaama. Ra-iisul wasaarihii afcad buu ku istaaguu taagan yahay, midnimada Soomaali weyn ayaanu doonaynaa, Laasacaanoodna waxa weeye Soomaali weyn baa laga rabaa, dalka in la kala jaro dadka degan ma ay doonayaan. Waan tegayaa, waan socdaa, reer Laasacaanoodoo waan idiin soo socdaa ayuu taagan yahay. Dee reer Laasacaanoodna waa u diyaargaroobeen, meel walba waxa weye boorarkiisii laga dhejiyey, dabaaldegyadiisii baa socda, asagoonan imaan baa loo dabaaldegayaa. Ka war hadduu tegi lahaa, maxaad waxa weye u malaynaysaa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laasacaanood hadduu tegi lahaa, maxaa u malaynaysaa? Ninkii Axmed Macalin Fiqihayna wuxuu taagan yahay, aniga waxa weeye meesha la yidhahdo Laasacaanood baanu u soconnaa, gooni isutaag iyo qabiil waxa weeye baal keligii inta meel istaagay inuu yidhahdo wadanka Soomaaliya Raas Kamboniya Raas Casayr baan kala goynayaa, waa laga tegey buu waxa weye taagan yahay. Wareedhe, haddaan Isaaq waxa weye Dhulbaanta loo heli lahayn, walaalo dhuusadooda yaa ka joogi lahaa Badweyne? Yaa ka joogi lahaa? Cid ka joogi lahayd male. Dhuusay nagu waali lahayn bababaq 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 babaq. Dee gogoradiina iska haysta, gogoradii hore waxa weeye gaduudan cadaan baa waxa weeye buluug iyo madow baa idiin taagana meel meeshaane, oo waxa weeye marna dumarka waxa weeye geeriyoodana asaya ka dhigtaan oo Isaaq ah ha xirtaan, marna dee adinku ku baroorta Isaaqow. War Soomaali oo dhan baad waxa weye ka takoorantihiin oo idi aragtay waxa weeye waxaan aad walwalaaqaydaan inaan waxba aysan ku soconayn. Laasacaanood waxa maanta waxa weeye ka daaran "Xamsow soo dhawow, Xamsow soo dhawow." Bal horta hal mar ila dhugo ra-iisul wasaaraha isagoo dhahaya Laasacaanood baa tegaya iyo kuwii waxa weye daaclayaasha ahaayoo qalbadu jabtay.
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan. Aan ku raacna meeshaasaan u soconnaa, aan ku raacna. Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay u xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan.
Haddaad ku faraxsan tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in go-aankiisii Laasacaanood ee waxa weeye uu tegaya uusa isbedelin, fadlan muuqaalka like saar, si share garee oo saaxiibada la wadaag adigoo mahadsan.